Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ina addunya xulwatun khadira wain allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluuna, faataquu addunya waataquu annisaa, faina awala fitnati bani israa'iila kanat fi nnisaa, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Run ahaantii wax jadiida oo cusub laynii sheegi maayo. Wixii aada hore u maqasheen unbaa lagu celcelin, waayo shareecaddeenna dhan baa caynkaasa. Shareecadda islaamku waa shareecad qadiima weeyaan, walaakin saalixun likulli zamaanin wa likulli makaan. Zaman kastoo la joogo way ku habboon tahay diinteenna islaamka in la barto, in la maqlo, in la dhagaysto, in lagu camal falo. Meel kastoo la joogana diinta islaamku iyadoo unbaa ku habboon in lagu dhaqmo oo la barto oo laysku dhaqo. Saaad wada ogsoon tihiin, aadaanku waa soo jireen ilaa cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax isbedela laguma samayn. Salaaduna waa lamidoo isbedel laguma samayn. Salaaddu waa salaadii asxaabtu ay tukanayeen, tii unbaan inakuna aan tukannaa. Soonkuna waa soonkii uun, qur-aanku waa isla qur-aankii uun, axaadiistu waa axaadiistii uun, shareecaddu waa shareecaddii uun, diintu waa diintii uun, isma beddelaysa iyadu. Laakiin dadka diinta haysta ayaa isbedelaya. $10 ayaa laga yaabaa nin miskiina inuu gacanta ku hayo, isla markaana $10 nin maaragtaane madaxweyneha inuu gacanta ku hayo. Labada lacagood ee labada nin ay kala hayaan waa isku qiimo weeyaan, laakiin labada gacmood ee kala haysa ayaa kala duwan. Diintuna waa sidaasuun, zaman kastaba diintu iyadii weeyaan, isbedeli mayso. Qur-aanku waa qur-aankii, axaadiistu waa axaadiistii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadka diinta haysanaya ayaa isbedelaya. Cabdulaahi ibnu Cumar, allaha raalli ka noqda isagiiyo aabbihiibe, Cabdulaahi ibnu Mascuud ayaa taabiciintii oo ardaydiisii u badnayd ayuu ku yidhi asxaabtii Nebi Maxamed: ininkaa ka salaad badan oo ka soom badan oo xagga uu dadaalka Ilaahay daacaddiisana uga dadaal badan buu ku yidhi, laakiinse way naga khayr badnaayeen buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Abaa Cabdiraxmaan ow, see ku dhacday inaad tidhaahdid asxaabtii Nebi Maxamed ininkaa ka salaad badan oo ka soom badan oo ka dadaal badan xagga maaragtaane qaabka cibaadada aad ugu dadaalaysaan, laakiinse way naga khayr badnaayeen baad nagu tidhee, sidee ku dhacaysaa? Markaasuu yidhi: hum kaanuu ashada fi dunya wa arqaba fi laakhira buu yidhi. Labada sifo ay nagu dheeraayeen waxa weeyaan, ayaku dad waxay haayeen adduunka dhexdeeda ku zaahiday, aakhiradana jeceloo qalbigooda aakhirada ayaa ku weynayd buu yidhi. Marka dadka diinta haysta ayaa kala duwan, ayaa kala qalbiya oo kala caqiide ah oo kala kalsooniya. Saa darteed wax jadiida oo cusub laynii sheegi maayo shareecadda islaamku, bal qur-aanka Ilaahay ku sheego. Ilaahay baa yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku leeyahay: adiga horta erge maaragtaanay diintan umaan u diran, ilaa haddaan erge adduunka dusheeda risaalad u soo dhiibannoon soo dirannay, dadka waxay ugu yeedhayeen laa ilaaha ila allah, dadew dhahada, oo Ilaahay garashadiisay ugu yeedhayeen iyo Ilaahay cibaadadiisana way ugu yeedhayeen baa lagu yidhi. Isbedeli mayso min ladun Aadam calayhi salaam, waxaana rususha ugu horreeyay waa Nebi Nuux calayhi salaam, ilaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadho.
Nebiyadu dadka waxay ugu yeedhayeen waa mid keliya. Middaasi waa maxay? Waa dadow Ilaahayni abuuray garta. Dabeedna kolkaad Ilaahay garataana cibaadadiisa ay nii dhib yaranaysaa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, ay ilaa liyacrifuuni. Ibnu Cabbaas mufasirkii qur-aanka waa kii lahaa, qur-aanka markuu aayadda inoo macnaynayo, Ilaahay baa yidhi: jin iyo insi umaan samaysan ilaa waxaan u samaystay inay aniga i caabudaan baa Ilaahay yidhi. Cibaadadu markaa waa macrifo, macrifada ayaa horraysa. Markaad Ilaahay garatid ayaad cibaadada Ilaahayna kuu dhib yaraan. Lidaalika cibaadada iyo macrifada, macrifadaa horraysa. Nebi kastoo adduunkan yimidayna qoomkiisa wuxuu ugu yeedhayey dadka Ilaahay buu baraayey. Maxaa yeele dadku hadday Ilaahay ay bartaan oo Allihii koonka keenay ay cilaaqo fiican iyo xidhiidh fiican uu dhex maro, nolosha adduunyadan iyo taakhiro labaduba markaa way u hagaagaysaa. Marka wax jadiida laynii sheegi maayo, intii aad maqli jirteenuba laynigu celcelin. Aadaanka waa lagu celceliyaa uun, salaadda waa lagu celceliyaa uun, qur-aankana waa lagu celceliyaa uun, soonkuna sanad walba bisha Ramadaanunbaa la soomaa. Xajka dadka tegaya ku noqnoqonaya meelo kaloo dheeraada ma tegaane, waagii u horraysay xajku qofku tegey acmaashuu berigaa qabta unbuu haddana qabanuu samayn. Diintu maaha wax kolba zamanka maaragtaane intay dad intay ka fadhiistaan kolba waxay ku soo darayaan, ma noqon karto shareecadda islaamku. Waa kaamil. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay yidhi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna baa Ilaahay yidhi. Qur-aankana annaka ayaana soo dejisanay baa Ilaahay yidhi, annakaana ilaalshanayna baa Ilaahay yidhi. Laa yaatiihi albaatilu min bayna yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid baa Ilaahay yidhi. Baatil xaraf qur-aanka aanan ku jirina lagu dari kari maayo bay culimmadu yidhaahdaan. Xaraf qur-aanka maaragtaana ku yaallana laga saari kari maayo. Iska daa maaragtaana xuduuddiise, bal qur-aanka xuruuftiisa ayaa maxfuud oo Ilaahay baa ilaaliyey. Nimanka gaalada ayaa waxay isku dayeen inay mar musxaf ay dadka muslimiinta ay u qaybiyaan. Musxafkaasi suuradna kamay bedelin, laakiin aayad musxafka ku taalla, qur-aanka ku taalla, ayay saddex xaraf oo keliya ayay ka saareen baa la yidhi. Oo saddexdaa xaraf ay ka saareen aayaddaas ayaa aayaddaa macnuhu isku bedelayaa. Markaasay taabaceen kamiyaad dhan oo qur'aana intay taabaceen ayay ka bilaabeen dadka mustadcafiinta ee adduunyada ku nool ee muslimiinta waddannaday ku nool yihiin ayay kitaabkan qur-aanka markaa u qaybiyeen. Madaaristii ugu horraysay ay keeneen, macallinkii ardayda u dhigaayey macallin wuxuu ahaa aanan indhaqabin oo indhoole ayuu ahaa. Deedna ardaygii u horreeyey markuu kitaabka loo keenay ee kutubtii ardayda loo qaybiyey, arday ugu horreeyey markuu kitaabka uu ka qaatay casharkii uu macallinka dushiisa uu kaga baxayey, aayadda saddexda xaraf laga reebay keliya waxay ahayd: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayadda saxda macnaheegu waa sidaas, laakiin saddexda xaraf ay ka reebeen waa qoynkii iyo ya'dii iyo ra'dii weeyaan. Waxay noqonaysaa marka aayadda la akhriyo: waman yabtaqi alislaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayadda macnaheega saxdu waxa weeyaan diinta islaamka diin aan iyada ahayn qofka diin ka soo dhigta baa Ilaahay yidhi, aakhire markuu yimaado laga aqbali maayo, kuwa banka qiyaame ku khasaarayna ka mid buu noqonayaa baa Ilaahay yidhi. Marka saddexdaa xaraf markii laga saarayna macnuhu wuxuu noqonayaa diinta islaamka qofka diin iyo dhaqan ka soo dhigta aakhire laga aqbali maayo, kuwa khasaaray buuna ka mid noqonayaa. Ardaygii ugu horreeyey kitaabkaa kala furay ee casharka ka soo qaatay kitaabkaa, markuu macallin indhoolaha uu ku dul akhriyey ayaa macallinkiibaa ku yidhi: ku noqo halkaa, sax maahine. Markaasuu yidhi: macallin, kitaabka wixii ku qoran baan kuu akhrinayaa anigu. Markaasuu macallinkiibaa yidhi: kutubtaasoo dhan madaarisada ka soo qabtoo ka soo laaba buu yidhi, waa qalad weeyaanoo waa dad kale ayna soo dhexgeliye. Indhaqaba maahina, waa indhoole. Makriga gaaladu u maleegeen diinta islaamka inay wax yar ka bedelaan, ka indhaha qaba iska daaya, ka aan indhaha lahayn baa Ilaahay ku ilaaliya shareecadiisa islaamka. Marka la bedeli kari maayo. Diintaana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dadka.
Qofka bini aadankana Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheego, laguma qiimeeyo miisaanka xagga Ilaahay. Qofka basharka marka la miisaamayo, laguma miisaamo maadada qofka uu haysta iyo reerka uu ka dhashay. Waxaa lagu miisaamaa iimaanka iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay baa xagga Ilahay qofka miisaanka laga saaraa. Inaku bashar baa nahay oo indhaku garaadlaa nahay. Dadka waxaa laga yaabaa markaan miisaamayna inaan ku miisaamno qofka quruxdiisa ama dhaqaalihiisa ama reerka uu ka dhashay ama aqoontiisa maadiga uu leeyahay ama awoodda adduunu qofku haystaa laga yaabaa inaan ku qiimayno. Laakiin shareecadda Islaamka dhinaceega marka miisaanka saxda qofka laga saaro, qofka waxay shareecaddu ay ku miisaamaysaa waa maxay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay baa caza wajalla Qur-aankiisa ku leeya: ayuha annaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, annakaani samaynay baa Ilaahay yidhi, wa min dakarin wa unthaa, waxaan iga samaynay labiyo dhidig baan inaga samaynay. Labiyo dhidig, dhidig keliya adduunyada kuma noolaan karayaan, sidaasoo kalena lab keliya adduunyada ku noolaan kari maayaan. Nolosha waa tawaasun, waa tawaasun. Ilaahay baa isku miisaamay. Habeenka maalintaa laga horjeediyey, kulaylkana qabowgaa laga soo horjeediyey, dhalashadana dhimashada ka soo horjeeda, faqiirkana qaniga ka soo horjeeda, xanuunkana caafimaadkaa ka soo horjeeda, farxaddana murugtaa ka soo horjeeda, muslimkana gaalkaa ka soo horjeeda, caddaankana madowga ka soo horjeeda. Waa nolol Ilaahay uu ku yeelay miisaan buu Ilaahay ku dhigay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaasaan inii yeellay baa Ilaahay yidhi, shucuub iyo qabaa'il baan iniga dhex samaynay si aad maaragtaani nasabka aad u ilaashataan ood isku garataan oo qofkani meesha uu ka soo jeedo iyo halka uu nasabkiisu galayo aad u ogaataan baa Ilaahay yidhi. Qabiilka inaad ku dhaqanta maaha waxaa qabiilka loo soo dejiyey. Qabiilka inaad sheegata ayaa loo soo dejiyey, inaad ku dhaqanto looma soo dejin. Soomaaliduna qabiilka way ku dhaqantaa, diinta Islaamkana Soomaalidu way sheegataa. Waa waxaan ummadaha kaga dambaynen la kacaakufayna kacaakuf een colaad iyo abaar iyo dhibaato aan uga bixilaanahay, wax kale maaha. Qabiilkii shareecaddu ay tidhi war qabiilka sheegta, nasabkaaga sheego, laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Qabiilka ha ku dhaqmin maxaa laga wadaa? Qabiilka ha difaacin, qabiilkaaga casabiyadu inay ku qaadan, qabiilkaaga waxaa ha kaala weynaato islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta Islaamka Ilaahay ku siiyey. Qofka ku qiimeeya, qofka reerkaaga ha ku qiimayn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa layidhi. Ilaahay agtiisa waxay niigu maamuus badan kiinay niigu Alla ka cabsiga badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadu weydiiyeen: man akramu nnaas, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nabigu yidhi: atqaahum, kooga ugu Alla ka cabsi badan baa ugu maamuus badan buu yidhi. Kooga ugu Alla ka yaabka badan baa ugu maamuus badan. Laysa can hada nasaluka bay ku yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, arrinkaa maaha isaga waxaan ku weydiinayno. Markaa buu nabigu yidhi: fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday reer noqotona, shakhsiga ugu dadnimo fiican waxa weeyaane nasab fiican ka soo jeeda waa Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahiim Alkhaliil calayhi salaam. Afartaaba waxaa lagu qiimaynayaa waa diina ugu waa taqwad, waa taqwad. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: laysa can hada nasaluka, nabi Allow, arrinkaan u jeednan ku weydiinayna kaa maaha. Markaa buu nabigu yidhi: fa can macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab macaadinteedaad i weydiinaysaan? Macaadin innaas, sida dhulka macdantu ugu kala jirto ee dhulka uu kala qiimo badan yahay ayaa bini aadamkuna u kala qiimo badan yihiine, ma bini aadanka macaadintiisaad i weydiinaysaan? Haddaad bini aadanka kuwa ugu qiimaha badan la i weydiisaanna buu nebigu yidhi, waxa weeyaan waa kuwee? Carab markay noqoto zaman jaahiligii raggii iniigu raganimada badnaa unbaa markay islaamaanna iniigu raganimo badan buu nebigu yidhi, waa hadday diinta Islaamka iyakuna fahmaan buu yidhi.
Saddexdii su'aalood ee nebiga la weydiiyey, nebigu iimaan iyo islaamnimo xaggaa waa u dhaafi waaye. Dhegayso, saddexdii mas'aladood ee saxaabadu nebiga ay ugu celiyeen. Carab haddaad i weydiinaysaan kuwooga ugu dadnimada fiican waa kuwee? Waa zaman jaahiligii, markayna diintu ini soo gaadhin, dadkii inigu qiyamka fiicnaa, inigu dadnimada fiicnaa, ee dulqaadka badnaa, ee cafiska badnaa, ee naxariista badnaa, ee ixsaanka badnaa, ee karamka badnaa, ee shajaacaddiiyo raganimada lahaa, markay islaamaan ayakoon baa inigu raganimo badan buu rasuulku yidhi. Ogaada, islaam baa lagu qiyaasay wax walba. Isagoo fadhiya ayaa nin baa halkaas soo maray. Nin ag fadhiyey buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa maxaad ku sheegi lahayd? Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ninkaas waa wajahadii Quraysheed weeyaan. Quraysh, reeraha Quraysheed, reeraha ugu qiimaha badan leh, ugu magaca weynle buu ka soo jeedaa. Waa nin weliba ninkaasi waa nin codkar ah, hadduu istaago uu dadka la hadlo, dadkao dhan baa u joogsanoo waa la maqli hadalkiisa. Hadduu reer uu yidhaahda gabadh baan iga rabaayo ii guuriyana, waa loo guurin. Hadduu cid u ergeeyena, ergadiisa waa la aqbali. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa soo maray nin kale. Markaa buu yidhi, kaana maxaad odhan lahayd, bal sheeg. Wuxuu yidhi, kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu yidhi, hada min ducafaa'i almuslimiin. Hadduu hadlo, hadalkiisa cidna dheg u dhigi mayso. Hadduu cid yidhahda ha u shafeecad qaadid oo ergaha u noqotid, ergadiisa cidna aqbali mayso. Hadduu yidhahdo cidii gabadh ii guuriya, cidna u guurin mayso. Waa ducafada muslimiinta weeyaan. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. U fiirso, kaabaa ilaah agtiisa ka qiimo badan. Innaku basharka waxaan maanta ku qiimaynaynaa waxyaabaha isheennu ay qabanayaan, laakiin shareecaddu qofka waxay ku qiimaynaysaa iimaanka iyo yaqiinta iyo ikhlaaska iyo taacadda iyo xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeyahay. Taabay shareecaddu qofka bini aadamka ku qiimaysaa. Zaahir banu Xiraam radia allaahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayne, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo, uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo hela buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay wasalam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka caraabayo, reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan? Sonkor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray, inna zaahiran baadiyatunaa wa naxnu xaadiruhu, baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Zaahira waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaa buu nebigu miiga nolosha miigu ka waraysanayay ku dhaqmaan, waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a, ninkaa Zaahir ee noocaasee reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jirhkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinuu nebigu soo galay. Wuxuu arkay ninkii Zaahir oo meesha fadhiyo oo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu war addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya.
Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood waa jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid ah addoommihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u cadhooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, u xanaaqay markaa. Mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa, maan taaban buu yidhi maro xariirah oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maan urin buu yidhi carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya. Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska beddelaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliga markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliga markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga jileeca, carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buuhi, yaa rasuul Allah, oo haddii aad tidhaahdid addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanaya buu yidhi, nin faqiirah oo miskiinoo reer baadiye ayaan ahay buu ka yidhi, kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhajiyey isaguna, markaa buu yidhi, lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi qaali buu nebigu ku yidhi, waxaa tahay shakhsi ilaah agtiisa qiimo weyn kula tahay buu nebigu ku yidhi. Waa reer miyi, kuma miisaamin nebigu dharkiisa, meesha uu degan yahay. Waxa uu nebigu ku miisaamayaa qofkan iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Qofka waxa bannaankiisa yaalla qiimo uma yeelaan, adiga waxa gudahaaga ku jira unbaa ama qiimo kuu yeelaya ama qiimahaaga dhulka gelinaya. Ogow, waxa dibadda inaga yaalla waa maxay? Warshaduhu, warshadu qofka bini aadanka bannaankay ka taallaa, gaadhigu qofka bini aadanka bannaanku ka yaallaa, lacagtu qofka bini aadanka bannaankay ka taallaa, daarihiisu qofka bini aadanka dibadday ka yaallaan, xoolihiisu qofka bini aadanka bannaankay ka yaallaan. Wax gudaha kaga jira maaha. Waxa adiga bannaanka kaa yaalla qiimo kuuma yeelayee, waxa bannaanka kaa yaalla adigaa qiimo u yeelaya. Lacagta maynaka qiimaha u yeella mise iyada qiima inoo yeesha? Bal si fiican uga jawaaba. Laakiin zamankeennan maanta eeg, qofka bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa maanta? Lacag baa lagu qiimeeyaa. Lacagta innakaa qiimaha u yeellay. Dad baa ka fadhiistay, dad xil loo dhiibtay oo talo ummadeed loo dhiibay ayaa intay ka fadhiisteen bay yidhaahdeen, maxaan wax ku kala gadannaa? Markaasay yidhahdeen, lacagta noocaasa wax ku kala iibsanno. Deedna markaasaa lagu qoray, tanna 100 shilin, tanna 1000 shilin, tanna 5000, tanna 10,000. 30 sano ka hor lacagtii waddankan ka shaqaynaysay ma ka shaqaysaa Hargeysa maanta? Kama shaqayso. Sababta waa maxay? Waa laga guuray, dadkiibaa ka guuray tiioo tan kaley qaateen. Marka lacagta innagaa samaynay, nambaradana innagaa ku qorannay, adigaa markaa lacagta qiimo u yeelaya. Lacagta adigaa sitee, iyadu kuma sidato. Laakiin qaladka maanta bini aadanka ka dhacay waa maxay? Lacagtii baan bini aadanka ku qiimaynaynaa maanta, daartaan ku qiimaynaynaa. Daarta adaa dhisay. Daartu qofka bini aadanka ma dhistay, isagaa qofku daarta dhisay. Gaadhiga qofka bini aadanku ma wadee, isagaa gaadhiga wata. Gaadhi baan soo wataayo meel heblaayaan soo marayaa baad odhanaysaa, mise gaadhi baa i wada baad odhanaysaa markaad sheegayso tilmaamta? Gaadhi baa i wada mise gaadhi baan wataa? Gaadhi baan wataa. Lacag baa i sida mise lacag baa sitaa? Aqalkan anaa dhistay oo aqal baan dhisayaa mise aqalka aniga i dhisaya? Waa inaan fahmnaa waxaan materiyaalka la yidhaahdo ashyaada bini aadanka qiimo uma yeelayso, bal bini aadanka qiimihiisa dhulkay gelisay dhulka maanta. Maalin dhaweyto magaalo gobollada dhexa ku taalla, muddo iminka 2 bilood 3 bilood laga joogo, Ayaan diyaarad ka raacay, Xamar baan ku socdaa. Nin baa isoo ag fadhiistay. Markaa ninkan waa nin xanuunsan, mara ku duuban, saasuu markaa kursiga ugu tiirsan yahay. Nin walaalkiioo la socday baa ii yimid oo igu yidhi, "Sheekh, ninkan dhaawac baa gaadhee, u ducee." Markaasaa idhi, "Waa insha Allah, Allah inoo shaafiyo." Waan u ducaynay. Markaasaa idhi, "Maxaa gaadhayoo?" Madaxa markii marada laga qaaday, faas baa lagu googooyey, faas xagga minallahi unbuu ka baxay. Markaasaa idhi, "War qofka sidaa u dilay muxuu yahay? Muxuuse ninkan sidaa ugu dhintay?" Wuxuu idhi, "Awr uu isagu lahaabaa awr uu nin kale lahaabuu ka cunay," buu yidhi. Ninkii awrka kalahaa awrka kale la cunay lahaa ayaa ka nafaas ku googooyey buu yidhi, isagoo hurda. Waa waxaan indhahayga ku soo arkaan iniin sheegaya. Halkaan maanta marayno dadnimadeennii, laba awroo islaysay ayaa qof bini aadana qudha lagaga jarayaa maanta. Halkaan marayna baleeg, waa bashar, bani aadam. Khalqiga kaloo dhan Ilaahay abuurkooda markuu sheeganayo, Ilaahay waa ka yidhahda, "Walaqad khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luquubin." Wax kastoo Ilaahay abuurkooda markuu sheeganayo, khalaqnaa buu yidhahdaa. Laakiin Aadam calayhi salaam abuurkiisa markuu Ilaahay sheeganayey, daatadiisaa Ilaahay u nisbeeyo, wuxuu yidhi, "Khalaqtu biyadaya." Khalaqtu. Basharka qiimahaa leh ayaa maanta adduunka dusheeda halkaasay marayaan muslimiinta. Ka warrama qiimo dhac. Awr awr cunay in qof bini aadana loo dilo, xagga minallaahi unbuu ka badbaaday inuu kaga gooyuu doonayaa lagu leeyahay. Lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin, buu nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Adduunyada dhan oo meesha ka baxdo oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxay kala fududahay, buu nebigu yidhi, dhiig qof muslimoo xaqdarro lagu daadiya, buu rasuulku yidhi. Dhiig muslima. Dagaal baa la galay, jihaad. Nin dhinaca mushrikiinta ka soo jeeday baa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyaa ku qabtay seeftii. Markuu seeftii lagu qabtay u arkay in la hayo, ayuu iska yidhi, "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Uu ka daayay markaa ninkii ansaarigii. Dagaalkiibuu hore ka sii galay. Ninkii kelmaddan yidhi ee dhufayska ku jiray, markuu arkay in laga sii jeestay, intuu ka daba tegay buu boqnaha ku gooyey seef. Haddana dhufayskiibuu ku dhacay. Ku kalaa ku qabtay seeftii. Kii kalena markaasuu u ashaahato, wuxuu yidhi, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Uu ka jeestay, kiina qoortuu ka gooyey. Usaamata binu Zayd baa arkaayo, Allaha raalli ka noqdeen. Kolkuu seeftii ku qabtay buu u ashahatay, kama joojina, qoortuu ka gooyey Usaama ninkii. Dagaalkii markuu dhammaaday, warbixintii baa nabiga loo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Saadiqu lmasduuq waa qaa'id uljeysh, asagaa markaa loo celiyey warbixintii jihaadkii siduu u dhacay, wixii qaladaad halkaa ka dhacayna nebiga waa loo sheegoo la yidhi nin ashahaatay ayuu Usaama diluu qor madaxa kaga gooyey seef. Markaaba nebiga wejigiisii baa bedelmay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Usaama, aqataltahu bacdama an qaala laa ilaaha ila Allah? Waaba markuu kelmaddaa yidhi kadib miyaa dishay? Markaasuu innahu kaana mutacawidan biha, yaa rasuul Allah, uu ku magangelayey, laba ninoo muslimiinana hortay buu ku dagayuu qoorta kaga gooyey. Markaa buu nebigu ku yidhi, qalbigiisa intoo dilaacisay maad ogaatay inuu kelmaddaa dhab u yidhi iyo inuu carabka ka yidhi? Halkii uu nebigu fadhiyey uu ka kacay cadho darteed. Markaasuu Usaama nebiga xaynka qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay dembidhaaf ii weydii, Ilaahay dembidhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Usaama, maalinka qiyaamaha seed yeeli doontaa markuu ninkaasi banka qiyaama uu la yimaado isagoo kelmaddaa ku celcelinayo le laa ilaaha ila Allah, seed yeeli doontaa? U fiirso. Waxaan tamaniyey buu yidhi Usaamata bnu Zayd wa xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, isagiiyo aabbihiiba waa labada nin Ee Nebi Maxamed saxaabadiisa ugu jeclaa weeyaan. Waxaan tamaniyey buu yidhi maalintaa intii ka dambaysa islaamnimada in lai xisaabin lahaa ayaan tamaniyey buu yidhi. Intii ka hore waxba layga soo qaadeenba. Kelmaddani waa kelmad culus. Ayadaa marka qofka bini aadamka qiimaha u yeelaysa, ayadaa qofka dhiiggiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka maaragtaan cirdigiisa ilaalinaysa, ayadaa qofka bini aadamka shareecaddu ay ku miisaamaysaa. Low wudicat samaawaatu sabcu walaaraadiinu fii kafatin walaa ilaaha ila allahu fii kafatin larajaxat bihina laa ilaaha ila allah. Waa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa rabbigii ku yidhi kelmadan kugu barya isii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Muusa, waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allah dheh. Yaa Rabbi, kelmaddan addoommahaaga wan wanaagsan oo dhan baa wada isticmaalee, tu aniga ii gaaramaad isiisid. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Muusa, toddobada cer iyo toddobada dhul haddii miisaanka kafad la saaro, toddobada cer imsa makhluuqaad ku nool, toddobada dhul imsa khalqi ku noole khalqi haysaa, waxaasoo makhluuqaada haddii la soo qaado kafad la saaro, laa ilaaha ila allahna kafadda kale la saaro, laa ilaaha ila allah baa ka culus baa Ilaahay yidhi. Innaka zamankeennan aragtidaas badishay, maadaama zamankeennan dadku maaddada ay ku dadaaleen, waxaa dhacday qofka bini aadamka in lagu qiimeeya maaddadiisa. Zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa kor maray iimaanka iyo maaragtaana tacalluqa dadku Ilaahay ay la leeyihiin. Markaasaa qofka muslimka lagu qiimeynaya iimaankiisa iyo camalkiisa. Magaalada Madiina nin la odhan jiray Julaybiib radia allaahu canhu, nin wuxuu ahaa damiima oo aan aad u qurux badnayn, weliba iska kaftan badan oo meelaha dadka la kaftama, faqiir, magaalada Madiina aqal iyo qaraabo iyo qaran midna kuma leh. Mar walba wuxuu la fadhiistaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nabigay wada fadhiistaan. Marka maskiidka laga kala dareera nebigii isagaas ku hadha. Maalin buu nebigu ku yidhi, ma guursatay? Markaasuu, yaa rasuulallah, aniga ayaa ii guurinaya, ninkaygan iska faqiirka ah, xoolo ma lihi, qurux ma lihi, degaankaygii maaha magaalada Madiina, ayaa ii guurinaya. Xaliif weliba ree ansaareeda buu la ahaa xaliif. Markaasuu nebigu maalin maalmaha ka mida buu ku yidhi, haddana ma guursatay? Markaa buu, yaa ii guurinaya aniga nebi Allow? Laba saddex jeer markuu nebigu sidaa u weydiiyey, nin ansaariyo reer Madiine ah oo inantiisu inay qaan gaadhay uu nebigu ka warqabay ayaa nebigu ku yidhi, inantaadaan kaa soo doonayaayo isii. Markaa buu yidhi, oo nebi Allow, ma adaa inantayda iga soo doonaya? War haa, inantaadii baan doonayaayo isii. Markaasuu ninkii aad ugu farxay ansaarigii, waad iga heshaa wax u eg. Markaa buu nebigu ku yidhi, anigu uma rabin naftaydee, yaad u rabtaa haddaa? Julaybiib baan u rabaa. Waa nin magaalada Madiina laga yaqaano, miskiina, faqiira, weliba aan qurux badanna lahayn oo dad maaragtaane quruxsanna aanan ahayn, laakiin waa shakhsi iimaaniya Ilaahay ku xidhan oo asxaabada ka mida weeyaan. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma Julaybiib baad inantayda? Haa, Julaybiib baan u doonaya, adu gabadha maba doonaya, Julaybiib baan u doonayay. Markaasuu yidhi, Julaybiib ahaa, bal inanta hooyadeed baan tala geline, iikaadi buu ku yidhi. Markaasuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, naadee gabadheenni waa laynaga soo doonay. Markaaba oo yaa inaga soo doonay? Dee Nebi Maxamed alayhi sala slam. Markaaba waaba nicmade, dee nebigu naftiisa lama rabo, ayuu la rabaa Julaybiib. Julaybiib ahaa, allahayka alla oo kale isticmaashay. Markaas waar sownakii hebel iyo hebel intaasoo oday ay wiilashooda nooga soo dooneenan u diidnay maabay ku tidhi. Julaybiibna sowninkaa taqaanid maaha, dee Nebi Maxamed baa soo doonay, miyaan diidi karnaa? Odaygii iyo islaantii oo hadalka isku celcelinaya, inantuna markaa aqalka gadaashiisay fadhida xagga dambe. Innaga zamankeenna gabdhaheennu bannaankay u soo baxeen, laakiin zamankaa dadku way fiicnaayeenoo gabadhu aqalka kamay soo baxayn, gabadhu ma soo haasaawo tegayn, gabadhu ragga ma soo eeg eeganayn. Gabadha waxa u soo haasaa waayey aabbaheed, gabadha waxa u haasaa waayey adeerkeed, gabadha waxaa u maqnaa walaalkeed.
Gabadha waxaa u maqnaa abtigeed hooyo la dhashay. Ninka saxaabiga ee ansaariga markay gabadhi u dhalato ee inantaasi ay qaan gaadho, ayay nebiga u sheegi jireenee ku odhan jireen: "Nebi Allow, inantaydii way qaan gaadhay, haddaad adigu aad doonaysana waa kuu diyaar, haddaad cid u rabtana, nebi Allow, ciddaad u ishaartaba waan u guurinay, soo sheeg," bay odhan jireen. Sidaasuu markaa nebigu ku ogaaday gabadha inay qaan gaadhay. Deedna inantoo xagga dambe fadhida ayaa ku tidhi: "Ma Nebi Maxamed oo ikiin weydiistay baad maya ku celinaysaan?" bay ku tidhi. Dee nebigu kuma rabe, Julaybiib buu kuu rabaa baa lagu yidhi. Markaabay ku tidhi: "Wain kaana Julaybiiban," bay ku tidhi. Markaa Julaybiib haba noqdoba, Ilaahay iyo rasuulkiisu aniga i dayici maayaan, bay tidhi, meel xuni dhigi maayaan. Marba Nebi Maxamed hadduu ikiin weydiistay waan ku kalsoonahay, bay tidhi, Ilaahay ima dayacayo, ibixiya. Markaasaa ninkii saxaabigii baa nebiga u yimiday: "Yaa Rasuulallah, gabadhii waad naga heshaa ninkaad sheegaysay," bay yidhahdeen, "waan u deeqnay, waan ku deeqnay, sii." Markaa buu nebigu u yeedhay saxaabadii: "War Julaybiib gabadh baa la siiyee, bal ha loo gurmado." Markaa nin walba wuxuu hayay buu siiyey. War bal waa kana aqalkii, mariinkii iyo meherkii iyo waxaad hawshii intan ku gal baa lagu yidhi. Magaalada Madiina markaa suuqa Madiina laga naadin jiray marka jihaadka la baxayo. Dhawaaq buu maqlay markaa la leeyahay Ilaahay dartii ayaa u baxaya oo Ilaahay jidkiisa u dhimanaya oo janno ku bishaaraysanaya, jihaad baa loo naadinayaa. Markaasuu fikiro, wuxuu yidhi: "Ma gabadhaabaad la caqal gashaa ood iska guursataa lagu siiyey, waa xurutiine, mise xuuralcayntaad ku hoyataayoo jihaadka intood u baxdo ayaa shahaado Ilaahay aad weydiisataa?" buu yidhi. Markaa buu wuxuu ku qancay oo uu doortay inuu jihaadka iska raaco, ciidanka inuu dhinac ka raaco. Dagaalkii baa la galay, muslimiintu way guulaysteen, maydkii dhaawacii baa la kala gurayaa. Saxaabadii buu nebigu ku yidhi: "War ma cid baa inaga maqan?" "Maya, waan dhannahay." "Dhaawacii ma dhan yahay?" "Haa." "Shuhadadii ma dhan tahay?" "Haa." "Aniguna laakiin nin baan tabayaa," buu nebigu yidhi. "Anigu nin baan tabayaa." Waa ninkee? Waa ninka Nebi Maxamed saxaabadiisu ay tabigu waayeen. Ka warrama nebigu tabay. Ninkee tabaysaa? Julaybiib. Doondoona. Waxaa la helay 9 nin oo mushrikiina intuu dilay, dhaawacay soo gaadhsiiyeenna u dhintay oo dul yaallaa loogu tegay, yaa lagu tegay meydkii dhexdeedii. Markaasaa nebigu yidhi: "Ii soo qaada, kaasaan ka mid ahay," buu yidhi. "Anigu sidaas, yacni siduu u dhintay waan jecelahay weeyaan, sidaan rabay buu u dhintay, haddaan dhiman lahaa siduu u dhintay baan u dhiman lahaa weeyaan macnuhu. Haadaa minii wa ana minhu, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uu soo qaaday nebigu, intii qabriga loo qodaayo dhulka ma dhigin meydkiisa xataa baa la yidhi. Nebi Maxamed dhabtiisuu ku haya, dhabtiisa. Bal fiirso, gabadhii buu nebigu xasuustay. Markaa buu yidhi: "Ilaahow, gabadha uu ninka uu ka dhintayna, Ilaahow nolosha cidhiiri ha ka gelin, arsaaqadana se roobka kaga dhig," buu rasuulku yidhi. Gabadh waxay noqotay barakaysan, taajirada, dhaqaalo leh oo dhaqaalahayga diinta ku bixisa oo rixin barakaysan leh. Markaasay odhan jirtay: "Ducadii Nebi Maxamed waa kaas, waan ka faa'iidaystay." Kuma qiimay nebigu qofka shakhsiyaddiisa, maa wuxuu qiimaynayo waa saxaabi mu'min Ilaahay rumaysan weeyaan. Innakana waxaa laynaga rabaa zamankeennan maanta dadka muslimiintu inay isku qiimeeyaan islaamnimada. Alislaam, muslim walaalkay waa muslim. Almuslim akhulmuslim, laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhdulhu, baa nebigu yidhi. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allaahu fii xaajatihi. Muslimku muslimka kale waa walaalkii, inuu maaragtaana garabkiisa ka bixin, inuu cadowgiisa u hiilin, inuu cadowgiisa u gacan gelin, inuu xaqiisa ku xadgudbin. Ninka walaalkii xaajadiisa u quminaya, intaad walaalkaa muraadkiisa aad adigu aad ku maqan tahay, adigana muraadkaaga Ilaahay baa ku maqan. Intaad walaalkaa u gargaarayso, adigana Ilaahay baa kuu gargaari. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqday isagaiyo aabbihiibe, isagoo maskiidka dhex fadhiyo muctakafa ayuu arkay nin muslimiinta ka mid oo meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu Ibnu Cabbaas ninkii buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Waa adigan murugoonaye, maxaa kugu dhacay? Bal ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin mukaatib baan ahayoo Waxaanahay addoon sayidkiisii kula ballamay inaan soo shaqaystoon magaalada galo, lacagtuu markaa iga rabayna aan u keeno, deedna aan isxoreeyo. Xilligii markaa lagu ballamay ayaa la joogaayoo iga dhammaatay, lacagtiina ma hayo, shaqana ma helin buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, dee ma jeceshaa inaan kaala hadlo? Markaa buu dee ha, inuu muddada ii dheereeya haddaad igala hadlayso waan jeclaan lahaa. Markaa waan kaala hadlayana mari. Albaabka markuu u dhowaaday buu ka yidhi, yaa Ibna Cabbaas, ictikaaf baad ku jirtee maad ilowday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, ma iloobin. Bal fiirso, muhim iyo aham, muhimaat alumuur bay kala yaqaaneen. Umuurta shareecaddu way kala miisaan weyn tahay. Inaad masjidka ku ictikaaftaa waa cibaado adiga kuu gaara, adaa Ilaahay u dhowaanaya. Walaalka inaad wax tartana waa cibaado nafcigeedii ummadda uu gaadhaya weeyaan. Saxaabada waxaa lagu tarbiyadeeyey inay khalqiga anfacaan baa lagu tarbiyadeeyey, inay khalqiga nabadgeliyaan, inay khalqiga Ilaahayna ay wax taraan. Markaasuu yidhi, ictikaaf inaan ku jiray ma halmaamsani, laakiin waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed baan ka maqlay isaga oo leh, man mashaa fii xaajati akhiihi, ninka nin walaalkiiya xaajadiisa inuu u qumiyo u dhaqaaqa ee u socda buu nebigu yidhi, ama xaajadaa ha u soo qumiyo oo halkii la doonaya ha ka gaadhsiiyo, ama inay xaajadaasi hirgelinbe, 10 sannadood nin ictikaafay buu la ajar yahay buu rasuulku yidhi. Qof muslima icaanadiisu inaad caawisaa wax sahlan ma aha. Inna min axabi alacmaal idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi. Acmaasha ila agtiisa loogu jecel yahay waa qof mu'mina oo walaalkaayo wuxuu ka farxayey, wuxuu ku farxi lahaa aad u yeeshood u samaysid weeyaan. Ashbacta jawcatahu baa nebigu yidhi, asagoo gaajoonaya baad aragtay, waad dhargisay. Satarta cawratahu, walaalkaaga muslimka ceeb buu leeyahay baa kuu daahirtay, waad asturto, waad qarisay. Ceebta walaalka muslimka waa la qariyaa, lama sheeg sheego. Qadayta lahu xaajatan, muraad uu lahaa baad intood u raacday baad u soo qumisay. Waa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay buu nebigu yidhi mu'minka oo laga farxiyo mar walba. Mu'min. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxaa lagu tarbiyadeeyaa ayaka inay wax istaraan. Hadday waxtar isku yeelanayna inay dhibkooga kala haystaan ay kala badbaadaan. Calaa kulli muslimin sadaqa buu nebigu yidhi. Waagii baryaba qof kasta oo muslima sadaqa laga rabaa inuu ka bixiyo jidhkan. Jidhkan waa nicmad Ilaahay ku siiyey, maad iibsan. Markaa saxaabigii xadiiskaa maqlayay baa yidhi, in lam yajid, oo qofku wuxuu sadaqadaysa hadduunan haysanna. Markaa buu nebigu yidhi, fayacmalu biyadihi fayanfacu nafsahu wayatasadaqu, gacantiisuu ku shaqayni, shaquu abuuri, walaalkiisa muslimkaa waxbuu tari, naftiisana waa anfici buu rasuulku yidhi. In lam yastadic, hadduuna karina baa lagu yidhi, yuciinu dalxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee dulmiga lagu hayo, ama waa madluuma, waa loo itaal sheegtay, ama waa lagu gardarooday, ayuu odhanayaa war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya buu odhanayaa. Carabkaasuu uga nasteexaynuu dadka naasix buu ummadda u noqonayaa weeyaan. Hadduuna sidaa samayna baa nebiga lagu yidhi, dadku wanaagga farayaa, khayrku ummadda u sheegi, salaaddu ummadda ugu yeedhi, masiidku ummadda ugu yeedhi, khayrku ummadda ku baraarujin. Hadduuna sidaa yeelinna baa nebiga lagu yidhi, sharkiisu ummadda ka haysanu meel kala fadhiisan buu rasuulku yidhi. Taas waa sadaqad ta u yar, waa taas. Shar baa kugu abuuran, khayrna uu kugu abuuran yahay. Sharku halkanuu ka soo baxaa jidhkeenna, khayrkuna jidhkaaguu ka soo baxaa. Waa inaad garataa ayuha almuslim, haddaad nafcigaaga ummadda uunan gaadhaynin, sharkaaga ummaddu ha ka nabad gasho sharkaaga. Taasuu nebigu ummaddiisa baray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin habeenkii kacayoo ducaynaya. Waa afarta adduunyadu ku taagan tahay. Afarta haddii ay adduunyada jirin bay culimmadu leeyihiin, haddii cilmiga culammadu aynan jirin, Dadku jahli bay ku dhammaan lahaayeen. Hadday deeqsinimada akhniyadu haddaynan jirinna, dadku faqri iyo abaar bay la halaagsami lahaayeen. Ducada fuqaradu haddaynan jirinna, Ilaahay adduunka dhanba uu rogi lahaa baa la yidhi. Cadliga umaradu haddaynan jirinna, daalimka ummadda dulmiga buu u geysan lahaa oo uu ka qaadan lahaa. Qawigu ka muslim miskiinka wuxuu hay uu ka qaadan lahaa. Afartaasay adduunyadu ku taagan tahay. Saddex hadday adduunyada jirinna baa la yidhi, hee, samada roobbo kama yimaadeen. Dhallinyarada sujuudaysa, odayada da'da waaweyn leh ee rukuucaysa, bahaayimka dembi iyaku aynan dembi aanan gelin ee caqliba aan lahayn ee daaqaaya, saddexdaa hadday adduunyada joogin baa la yidhi, samada roobbay noogama yimaadeen baa la yidhi. Dhallinyarada majmuciinan maasha Allah, dhallinyar buu u badan yahay. Ninka dhallinyarada ee saajid sujuudaya maxaa laga wadaa? Leanna xilliga dhallinyarnimadu waa xilliga qofku uu lumu shaydaanku lumin kara weeyaan. Ninka xilligaa maskiidka soo galay ee diintiisii baranaya, ee masaajidda ku taxan, ee culummada ku taxan, ee dacwadda iyo nasiixada culummada qaadanaya, ee aakhiradiisa ka fikiraya, ee shahawaadkiisa iyo khafladdii suuqa intuu ka soo hadhay masaajidka Ilaahay soo galay ee sujuudaya, waa aaya min aayaati illaahi weeyaan. Iyo shuyuukhu rukac, odayada da'da waaweyn leh xanuunsan ee socodku dhibayo, ee foorarka rukuucdu ay dhibayso, iyo bahaayimka dhulka daaqaaya. Bahaayimku iyaku dembi ma gelin, zinana kama dhacdo, Ilaahayna ma caasiyaan, cidna ma dulmiyaan, khaflad lama yimaadaan, ribo ma qaataan, rashwo ma qaataan, qabyaalad kuma dagaalamaan, dhiig bini aadan xaqdarro kuma daadiyaan. Waa bahaayimka daaqaaya, daaqaaya. Markay abaartu ay dhacdo cirkay eegaan, cirkay eegaan, waxay lisaanulxaal ay ku yidhaahdaan: Ilaahow, dembiga ay galeen bani aadamku annaka hanagu cadaabine, Ilaahow roob nasiibay idhaahdaan. Waxaa laga yaabaa wadan meelo badanoo maanta adduunyada dad badan ay ku nool yihiin in bahaayimka sababtooda loogu nicmeeyey ay yihiin kuwa loogu nicmaynayo. Saddexdaasaa ayaa Ilaahay noogu nicmaynaya. Marka Ilaahay han jeclaanno, oo diinteenna Islaamka han jeclaanno, oo diinteenna Islaamka han isku jeclaanno, oo diinteenna Islaamka han isku nabadgelinno. Oo ummadi hadday doonay inay jirto, saddex khasladood baa laga rabaa ummaddaas. Madaxdeedaa laga rabaa, mas-uuliinteedaa laga rabaa, odayadeedaa laga rabaa, cuqaasheedaa laga rabaa, salaadiinteedaa laga rabaa. Mas-uul kasta intuu doonay mas-uuliyadiisu ha leekaatee, saddex ummaduhu way ku jiraan, saddexna ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi. Ammaanada iyo cadaaladda iyo sidqiga, saddexdaa ummadi hadday la timaaddo oo mujtamaca laga arko oo xukuumaddiisa laga arko, ummaddaasi way riiq dheeraanoo way barakoobi. Ammaano, ciddii wax ku dhibatay ammaanada u hay. Cadaalad, cadaaladda sameeyo, xataa labada ummadeed wada dhashaa u kala eexan, u cadaalad samee. Sidqi waa inaad yeelataa. Qofka muslimku been ma sheega, run sheega waa inaad noqotaa. Saddexdaa ummaduhu way ku jiraan, wayna ku barakoobaan, wayna ku riiq dheeraadaan, wayna ku horow maraan. Saddexna mujtamaca way dumisaa. Khiyaana, khaainnimada ummadda way dumin, beentuna ummadaha way dumisaa, dulmiguna ummadaha uu dumiyaa. Saddexdaas maanta zamanka innagu aan joogno, cadaaladdu caalamka way ku yar tahay, ammaanaduna way yar tahay, runtuna way yar tahay. Kafadda mujtamaca maanta inta runta sheegta waxaa laga yaabaa inta beenta sheegtaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno, inta salaadda tukata inta bilaa salaadda ayaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno, inta maaragtaanay macaasida ku jirta, inta khayrka ka shaqaynaysa inta sharka ka shaqaynaysa ayaa ka badan. Mujtamacaan ku dhex jirno, inta diinta danaynaysa, diinta baranaysa, inta maadada baranaysa ayaa ka badan. Mujtamacaan maanta aan ku dhex jirno, inta masaajidda camiraysa Inta maqaaxyaha camiraysaa ka badan. Mujtamacan ku dhex jirno, inta islaamnimada isku jecel waxaa ka badan inta qabyaaladda isku jecel. Baryahan qabyaaladda waan aad baan ugu soo daraa. Maxaan limaada? Waa waaqic maanta in laga hadlo qabyaaladda, waaqic weeyaan. Dad baa afuufaya qabyaalad oo dhiigga muslimka isku xalaalaynaya. Ha ku aakhiro seegin kuwa hadalkooga, ha ku aakhiro seegin. Qabiilkaad ka dhalatay sheego, laguma diidano, laakiin ha ku dhaqmin qabiil, ha ku dhaqmin. Muslim waxaad islaamnimada ku dhaqan, qabyaaladana iska sheego. Saxaabada rasuulku qabiil way lahaayeen, ninna qabiilkiisa lama diidi jirin. Nebigu uu sheegan jiray abtigii, muxuu odhan jiray? Irmi yaa Sacad, war Sacadoo leebka gan buu odhan jiray nebigu. Daaka khaali, aniga abtigay wakaa, iniguna abtigiini tusa buu nebigu odhan jiray. Abtiga Nebi Maxamed uu ku faanayey ma abti barjeeniya buu ahaa? Hor sheega de, yaa dee ma ahayn. Abti maqaaxi fadhiya ma sheega nebigu. Abti qayilayo qaxootiya oo ciyaalkiisa ina qaxiyey, inta kalena sii qaxinayo, dariiqay maraan u raadinaya, dee wax la sheegta maaha kaas. Wixii 50 jir ka weyn caqligay ku shaqaynayaan inaan bedilaan u baahannahay maanta. Bedela cuquusha, waa inaan bedillo, waa inaan helnaa mujtamac sida saxda u fikiraya. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan weydiiya, Maraykan isagaa ku noolaa muddo badan oo berina nagu soo dhoweeyey, gobolkuu joogay, Ilaahay ha inoo barakeeye. Maraykan waa imise qabiiloo isku tegay Maraykan? Weydiiya isaga, waa imise ummadoodoo isku tegey? 54 state mise waa 53 state Maraykan? Maraykan iskamay noqon, ummad baa intay ku u guurtay, intay qabsadeen bay samaysteen nidaam. Nidaamkay samaysteen ummadahoogiina way ku horumariyeen xagga daahirka, caalamka o dhanna way ku qabsadeen maanta. War waxaan u baahannahay inaan mujtamac sida saxda u fikiraya inaan keenaan u baahannahay. Innaku mujtamac Ilaahay ku xidhan baan u baahannahay, oo nebigiisa ku xidhan calayhi salaatu wasalaam, oo islaamnimada ku xidhan, oo wixii hore le may ma soconayso, wixii hore way soconi weyday. Geeskan Afrikeen ku noolahay taariikhdiisa akhrista, waxay soo mareen dadkani way socon weyday. Wixii la samaynaya la rarakibayey ma soconayso. Waxaa soconaysa islaam. Muslim baan ahay, muslim. Dadkaad ku faanaysid kuwa qayilaya yayna noqonine, kuwa diinta u dadaalaya ku faan. Aniga abtigay wakaa buu nebigu yidhi, abtigay wakaa waa Sacad, Sacad ibnu Abi Waqaas uu ku faanay nebigu. War leebka ku gambuuri, gaalada iga difaac buu ka yidhi. Aniga abtigay wakaa i garab jooga ee i difaacaya, abtigiina tusa buu nebigu ku yidhi. Ghaswatu Badar, nimankii Shaybe iyo Rabiica markay soo dhaadhaceen waxay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, Ansaar ma rabno, Quraysh baan rabnaa. Quraysh waa hal min mubaarisin. Waa inta ciidanku aynan isku qaadin dagaalka ayaa saddexdii nin ee ugu dagaalka taqaanay ayaa soo dhaadhacday Quraysheed. Markaabay nebiga ku leeyihiin: Quraysh soo saar, Ansaar ma rabno. Ayuu nebigu dhaadhiciyey, ma taqaanaan? Adeerkii Xamse waa adeerkii laxmi ah, ina adeerkii Caliy bnu Abi Taalib, ina adeerkii Cubaydata bnu Xaaris bnu Cabdilmutalib. Saddexda uu nebigu macrakadda u dhaadhiciyey, mid waa adeerkii aabbihii la dhashay, labana waa ilma adeer dhab laxmiya yihiin. Cid saddexda uga dhow meedaanka ma joogto. Nebigu wuxuu uhi: difaaca xaqoo ku dhaadhaca meedaanka. Saddexdoodiiba way guulaysteen. War haddaad tolnimadaad sheeganaysid ku faanaysid ee leedahay ree hebel baan ahay, meel ku gaadhsiin mayse. Islaamnimada ku faan. Oo waxaan afku dablayaashu ay hurinayaan ee social mediaga ay la fadhiyaan ha ku dhaqmin, aakhiradaada ha sheegin, aakhiradaada yayna kaa guban. Ayuha almuslim, dhaqaalahaaga, xooggaaga, caqligaaga, raganimadaada Meesha saxda ku bixi. Meesha saxda waa halkee? Waa diinta islaamka. Soomaali wixii aan karti lahayn oo dhan waa hal bacad lagu lisay. Maxaa ka dhaxalay? Waan qaxaynaa ilaa maanta, waan qaxaynaa, waa qaxooti ilaa maanta. Soomaali waa qaxooti. Kuwa nabadda haystana waxaa laga fikiraya sidii loo qaxin lahaa. Innakiina caqliga caqli ka duwan ma keenayna maanta. Gaalaa inaga caqli badisay maanta oo kolba dhinac inoo wada, kolba dhinac, kolba xagga inoo warwareejinaysa. War maxaan gaala uga caqli badnaani weynoon u odhan weynay war dalkayagaa nugu filan, war diinteedaa nugu filan? Qaala yaa layta qawmi yaclamuun, buu yidhi Xabiibu Najaar. Waxaa makri inagu socda, lowlaa haddaynan jirin madaarista qur-aanka iyo culammada rabbaaniyiinta ee waddanka dhex socota ee masaajid walba ka hadlaysa haddaynan jirin, wallaahi mujtamacina lama arkeen. Makriga inagu socda. Laakiin waxaan nahay ummad waxbaa horay inoo Ilaahay inoo aqbalay baan rajaynaynaa. Waxbaa meel inoo yaalla, sir baa jirta Ilahay agtiisa inoo taala inagu aan ogeyn. Waxa Ilaahay nagu ilaalinaya waxbaa jira. Wixii karti Ilaahayna geliyey maanta laga bilaabaa diinta iskale, insha Allah dhahada. War insha Allah dhahada. Abu Dujaana buu nebigu seef u dhiibay. Abu Dujaana, seefta ayaa iga qaadan. Saxaabadu wuxuu nin walba aniga, aniga. Marka iyo xaqeega siin. Waa maxay xaqeedu? Galka lagu celin maayo buu nebigu yidhi, waa lagu dagaal galayaa. Gacantii baa lala laabmay. Abu Dujaana yidhi aniga xaqayga siina, ii dhiib. Dagaalkii baa la galay. Macrakadii markii lagu dhaqaaqay buu xaragooday ninkaas. Meeshuu kusii xaragoonaya. Yaa dhallinyaro, bilaash baa timaha la xirxirateen, meel cidlacad baad ku xaragoonaysaa adigu. Xaragada xataa meeshii loogu talagalay ma dhigin maanta. Innaku caqligeennii, cimrigeennii, xooggeennii, dhaqaalaheennii, ficilkeennii, wixii aan lahayn oo dhan cidlaan ku daadina maanta haddaan Soomaali nahay. War waxaan diinta iska leh. Xaragadii bay saxaabadu dhigeen meesheedii. Markaasay nebiga u yimaadeen, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, hee soo bax, maxaa dhacay? Ninkii Abudujaana seefta aad u dhiibtay dadka kibirka badan leh siday u dhaqaaqayeen buu u dhaqaaqay, eeg baa lagu yidhi. Markaa buu nebigu sii eegay, waa runtiin buu yidhi, waa runtiin. Socodka Ilaahay waa necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. U fiirso saxaabada rasuulku, xataa xaragadii meeshii Ilaahay nebigu ku jeclaayeen bay ayay dhigeen. Innaguna maanta hee dhaqaalaheennii, raganimadeennii, quruxdeennii, dhallinyarnimadeennii, xooggeenii halkeen ku daadinaa maanta? Kam miyaa dhallinyar ku dhimanaysa Soomaaliya maalin walba? Waxay ku dhimanayaan la garan maayo. Imisaan weynay kam? Ilaahay hanu soo noqono, han toobadkeenno, rujuuc ila Allah. Diinta, dacwadda, masaajidda, khayr baa inoo socda maanta. Han dhaqaajina insha Allah khayrkaas. Soo diyaar manayn insha Allah. Tashkiilka Sheekh Jaabir baan uga bixi insha Allah. Kolle waxaad soconaysaa tabliiqu tashkiil ma daynayaane, sheekhaan u dhiibaya, Allah ina barakeeyo.
Oga dhiga fadhigu inoogu naxariisto. Waxaan rajaynayaa waa tashkiilsantihiin oo tashkiil kaloo idiin hadhay ma jiro. Waxa uu sheekhu sheegayo waa xaqiiqada dhabta ah ee qof kasta oo muslima laga rabo inuu dareensanaado. Hadalka sheekhu wuxuu ku dhacayay qalbiga, macnaha qalbigaa lagala hadlaya. Waxaa laga yaabaa inta aad fadhiday inaad fikiraysay ood lahayd wallaahi qaabka aad u nooshahay maaha qaabkii Ilaahay jeclaa, waa inaad beddesho. Waxa aad garanaysaan makriga iyo shirqoolka gaalada. Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Laakiin ummadda marka laga helo culummada ducaadda ah ee dadka baraarujinaya, ee quluubta la hadlaya, ee xaqiiqada taabsiinaya, waxaa shaki la'aana inay gaaladu dib u noqonayaan oo cadceedooduna ay dhacayso.
Marka inaynu arrinkaa ka shaqayno oo geed dheer iyo ku gaaban aynu u korno, mustacidiin insha Allah. Waay, waxaynu waxoogaa tilmaamaynaa sheekheennaa Sheekh Xuseen Cali, Allah barakeeyo, isaga oo dacwadda iyo khayrkaa ku jira meel kastuu tago, haddana baraha bulshada mararka qaarkood dagaalka lagaga qaado. Waad aragteen, intaasoo jeer baa sheekha qabri la geliyey oo layidhi uu dhintay. Ma tahay mise maaha? Ma jirtaa mise ma jirto? Yaad u malaynaysaan inay qabriga gelinayaan sheekha oo ay leeyihiin wuu dhintay? Yaad u malaynaysaan? Waxa weeye dadka ka gubanaya dacwadda iyo diin sheegidda iyo xaqiiqada oo dadka la taabsiiyo. Hadalka uu sheekhu ka hadlayey hadal cid walba ay fahmaysa ahayd, hadal qof walba uu garanayo weeyi, waana hadalkii loo baahnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada faray inay dadka u sheegaan. Haddana maca daalik sheekhu kuma badbaadin. Intaas ayaad aragteen oo sheekha lagu dacaydeynayo. Waxaan leenahay waad sabri in sha Allahu tacaala. Limaada? Liannaka fii ariiqi alambiyaa. Ambiyada, rasuullada Allah subxaana wa tacaala uu soo diray, cidda uu u soo diro waxay kala hor imanayeen aflagaado. Nebi Nuux maxaa lagu yidhi? Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Nebi Huud maxaa lagu yidhi? Innaa lanaraaka fii safaahatin. Safaahad waa maxay? Waa caqligaabnimo. Waa hadda Nebi Huud calayhi salaam. Waa haluma jara. Rasuulkeennana waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa lagu yidhi? Shaacirun. Maxaa lagu yidhi? Mucallamun. Ilaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yatafakkaruu maa bisaaxibihim min jinna. Miyaanay ka fikirayn in saaxiibkood wax waaliyo ku sugan aanay jirin? Bal Allah wuxuu yidhi: wamaa saaxibukum bimajnuun. Marka waxaan leenahay sheekha, faltasbir waltaxtasib, wa hada daliilun cala ana Allaha tabaaraka wa tacaala yaqbalu dacwatak. Waas'al Allah caza wajal an yaxfada shaykh wa an yamudda lahu fii cumri wa an yulbisahu libaasa asixati walcaafiya. Quluu aamiin. Marka ikhwaanii fillaah, inaynu ka shaqayno diinta dhammaanteen mustacid baynu nahay, soo maaha? Waayo, Ilaahay mise cesho haddii Ilahay dha ya ilaa yowmi alqiyaama. Waayo, sheekhana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala marka kale ee aan u yeedhno, sidaa uu caawaba noo soo aqbalay, inuu noo soo aqbalay insha Allahu tacaala. Waxaana aynu ku ammaanaynaa walaalkeen Fu'aad oo arrinkaa ka soo shaqeeyey oo intaas sheekha daba socday. Sheekhana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka wataqabal Allahu tabaaraka wa tacala taacatak. Dhammaanteen mustacidiin baa.